Brother, waxba ha oynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu gargaarayaa iyo walaalaha Soomaaliyeed. Nin baa tahay, adkayso.
Waad ujeedaa garaafooyinkan, meel aan ku hoyda malaha. Dhibaatooyin aad iyo aad u adag aan inta lagu soo koobi karin ayaa gaaray.
Adigu sidee Yurub ku timid? Waa maxayse dhibaatada kaa soo gaartay? Xaggee ka soo bilowday tahriibkaaga?
Waxaan ka soo bilaabay waddanka Talyaaniga, Libiyan ka soo galay. Dhibaatooyin fara badanaan soo maray. Waxaan islahaa maalinba maalinta ka dambeysa waa ka baxaysaa dhibaatadaysaan. Intaasoo waddanaan usoo gudbay, balse ugu dambeyn waxaa waaye Yurub sidaad ogsoontihiin waa 28 waddan. Meeshaad mar fara dhigatid iyo wixii report lagaa qoro meel kasta way yaallaan. Taasaana igu kalliftay sidan u lahaa magaalada waddankan markaad tagtid aad ka baxaysaa waddankan. Intaasaan kusoo gaaray dhibaatooyin fara badan aan lasoo koobin.
So Libiya soo martay, Talyaanigaa soo martay.
Iyo waddamo badan oo Yurub ka tirsan.
Sida Jarmalka oo kale.
Sida Jarmalka weliba waa laygu xiray Jarmalka, yani cirbadaa lay duray, yani si waxaa laygula dhaqmay bini'aadamnimada ka baxsan, sida Denmarka oo kale sidoo kale, iyo waddamo fara badanaan soo maray.
Waa gartay. Jarmalka markaad joogtay waxaa jirtay aad iiga sheekaysay in lagu geystay jirdil iyo dhibaato kale.
Dhibaatooyin fara badanaa lee geystay, jirdilaa lee geystay, waxyaaba aan la soo koobi karina ma aragtay yani igu dhacay. Balse hadda waxaan ku faraxsanahay mar kasta in aan waddankayga ku laabto. Dadka soo tahriibaya ama dadka Yurub u soo hanweyn, waxaan aniga u sheegi lahaa waddankooda inay ku noolaadaan, ama ha ku dhintaan ama ha ku gaajaysnaadaan, waddankooda wuxuu dhaamay inaysan lahayn.
Waa gartay. Hadda Ingiriiskaa joogtaa, waxaad ku tahay homeless, habeenkii guri iyo meelaa seexati ma haysato. Wejigaaga nabar weyn oo madow baa ku yaalla, ishu way ku cas tahay. Waxaad ii sheegtay inuu nin kugu dhuftay. Dilkan yaa kuu geystay?
Qof caddaana ii geystay. Anigoo maaragtay iska socdo, inaan waalanay inaan fiyoowahay war kama haayo. Waddooyinkaas saas u maraa, baabuurta xataa way ijiirayaan. Wallaahi lama soo koobi karo dhibaatada ahaase. Wax ay caawinayana malaha. Dhibaatooyin fara badanna waa lii geystay, ana haddana halkan ka cadeyni karin. Balse waxa waaye ma aragtay qadar Rabbi waaye. Waa ku safarsanaa wuxuu Ilaahay ii qadaray. Aniga taasaan aaminsanahay.
Waa hagaag.
Inaan ka baxayna waa aaminsanahay insha Allah haddaan waddankayga ku laabto.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, walaalayaal. Mahad Yuusuf taleefon nambarkiisa ayaa wuxuu ku qoran yahay shaashadda hadda idinkaga muuqda. Waxaa inka codsanayaa si walaaltinimo leh oo Soomaalinimo leh oo sharaf leh ninkaa walaalka dhallinyarada ah dhibaataysan wejigiisa inuu idinsoo hor fadhiisto oo ay dhib ku tahay oggolaaday si uu danta uu leeyahay u gaaro, in aad fadlan si hagar la'aana u soo caawisaan. Magaciisa waa haysataan, xawaaladahoo dhan waa taqaanaan, aad u soo caawisaan. Mahad wuxuu kaloo noo dulmaray inay dhibaata ka hays, inay dhibaata Yurub ka soo gaartay. Dhibaatada Yurub ka soo gaartay waxaa jira qaar la sheegi karo hadda idinla wadaagnay iyo qaar kale oo aanan idinla wadaagi karinin oo anshaxa iyo Soomaalinimada midnaba aan ku wanaagsanayn. Waxaad iigaga warantaa dhibaatooyinkii ugu waaweynaa adigoon hoos u gudagelaynin ee ku soo gaaray inta aad Yurub joogtay iyo waxaad oga cararaysid maanta Ingiriiska oo aad u rabtid in Soomaaliya lagugu celiyo.
Waxaa waaye horta dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in meel laygu xiro, qol laygu xiro, oo maaragtay anigoo dharka dhan layga dhigo, camera qolka uu ku xiran yahay, sariir laygu xirxiro oo layskaga kay dhigayo dad dowlad ah. Anna aanan luuqadina aanan garanaynin, awoodna aanan u lahayn, meel aanan ka dacwoodana aanan awood u lahayn, luuqadina aanan garanaynin, wax i caawinaya ehelna aanan ii joogin. Mindhaa hadduu xataa ehelkaaga joogo inaysan ku caawini karin aan aaminsanahay aniga waddankan qurbaha ah. Waayo ma aragtay systema u yaallo, yacni wejiyo fara badanaa lagu soo maraa. Marka waxaa waaye aad iyo aaday u adag tahay. Dad badan oo dhibaataysan Soomaali ah waan arkay, meel aniga aan ku xiranay ku xiran waa arkay oo i dhahaya ma aragtay turjubaan maad tahay, meeshan maad ka shaqaysaa, dad i dhahaya waan arkay. Anigana aan dhahaya sidiinoo kalean ahay, laakiinse aniga aan Ilaahay iska baryahay, aanan aaminsanaa mar kasta inaan ka baxayo meeshaas. Cid isoo daasay malaha. Laba meelaa laygu xiray, Jarmalkana waa laygu xiray, Denmarkana waa laygu xiray. Cid isoo daasay malaha aan Ilaahay ka ahayn.
Waa gartay. Waxaad iiga sheekaysaa hadda ka hor inaad damacday naftan yare Ilaahay kugu ammaansaday gebigeedaba inaad ka takhallustid oo maaragtay tareennada iyo waxaa isku dhigteen. Maxaa kugu kalifay?
Waddanka Jarmalka ay ahayd taas. Meelaan ku xirnaa waxaan ka soo baxsaday shan mar, markay ugu yartay shan maraan ku qiyaasay, shan maraan soo baxay. Waayo hamigeyga waxay ahayd inaan meeshaas ka baxsado. Markaan baxsadaba waa laysoo qabtaa, waa laygu soo celiyaa, ciqaabtan ku jira ciqaab ka daranaa laygeliyaa, waan ka baxsada. Marka ugu dambaysti waxaan rabay inaan tareen isku dhiga. Tareenka markuu soo dhow yahay, tariimada dheereeyana wuu ahaa no stopka ah. Qadar Rabbi laakiinse ma aysan dhicin in uu tareenkaas ijeero. Anigoo waxaan is arkay meeshii ka boodo, dhanka kale haddana joogo. Sidaas aawadeedan haddana laysoo qabtay, meesha laygu soo xareeyey. Ugu dambeyn aan haddana ka soo baxsaday markii dambe.
Waa gartay. Waxaan ku faraxsanahay dadkan Soomaalida live kuu daawanayna ay ku wada faraxsan yihiin. Aan ogahay in Ilaahay uu ku caafimaad yeelay, ku badbaadshay, naftaada inaad halligtana uu ka badbaadshay. Waxaan kaa ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan ku garab istaagno. Sababtu waa maxay? Dad badan baa halkaan usoo cararaya, aad uga cararaysa adigu.
Wallaahi anigu waxay tahay waan arkay Yurub dhibaatooyinka yaalla, waan arkay, yacni dad badan oo dhibkooda la aamusanna waan arkay. Balse aniga maanta waxaan ku faraxsanahay waddankayga, ama aan ku noolaada ama aan ku dhinto, intaasba waan ku noolaa waddankayga. Weligayna cid i istaajisay ma aanan arag. Magaalada Muqdisho waan joogay, meelo badan waan joogay, cid i istaajisay weligay ma aanan arag. Laakiinse waddankan waxa waaye caqabado fara badana iga soo maray, dhibaatooyin fara badana iga soo maray, yacni niyajab fara badan. Balse ma aragtay, alxamdulilah, ani waxaan aaminsanahay inaan ka baxay insha Allah biidnillahi alkariim.
Caawa haddii aadan kaalmo helinin iyo walaalo ku caawiya, xaggee hoy kuwa seexanaysaa?
Wallaahi hadda ma aragtay in muddo ah buu sidan u socdo, waaga wuxuu iigu baryaa anoo iska socdo. Marmarka qaar sidaan basaska u saarana waaga ii baryaa. Anoo 74 saacadood soo jeeda waan arkaa, anoo 24 saacadood soo jeeda waan arkaa. Alxamdulilah, laakiin ma aragtay waan ka baxa insha Allah, taasaan aaminsanahay aniga mar kasta.
Waa garatay. Waxaan samaynayaa anigu shaksi ahaan si walaaltinimo ah, islaamnimo ah, dhiigga soomaalinimo ah, in aan hadda caawa kula raadso hotel aad seexatid oo aan kaa bixinno. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogana wixii intaan ka dambaysa in ay garab istaagaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba Wasiir Axmed Ciise Cawad. Waxaan idinka codsanaynaa ninkaa walaalkaa sharci Ingiriiska kuma lahan, sharci la'aan baa haysa, dalkiisii hooye ayuu doonayaa inuu u noqdo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa sida ugu degdega badan inaad noola soo xiriirtaan oo idinkiiya asaga isugu keen xirno. Turkish Airline baa halkan ka baxda, warqad dowladeed baa usoo diri kartaan. Warqaddaa dowladeed waxay u oggolaanaysaa Turkishku inay diyaaradda saaraan, dabadeedna dalkiisii hooyo uu dib ugu soo noqdo, uu ehelkiisii iyo qaraabadiisii u tago. Walwal iyo murugo badan ayaa ka muuqda. Halkan kama sheegi karno Mahadyara waxaa soo gaaray oo dhibaato ah oo silica, maxaa la yidhaahdaa, intaa la eg. Brother, waxba ha oynin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu gargaarayaa iyo walaalaha Soomaaliyeed. Nin baa tahay, adkayso, insha Allahu tacaala dhibka waa ka baxaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaad walaalaha Soomaaliyeedoo magaciisa iyo teleefonkiisa waa idiin soo qornay. Fadlan ha isaga soo wicinina dadka dhallinyarada, mararka qaarkood ina fudaan laga yaabo, si maxaa la dhahaa sheeko iyo maxaa la dhahaa see wax kuu gaareen iyo see wax u dhaceen iyo. Laakiin fadlan xawaaladda kuugu sokaysa tag, wixii aad awoodid u soo dir. Magaciisa iyo teleefonkiisa waa haysataa. Haddii uu noqoto inuu waddankan ka baxo iyo hadday noqoto inuu halkan guri looga kareeyo uu dego, aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay walaalkaa garab istaagaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo sharafta leh oo inankii kale boqolaalka kun oo lacagta u yaboohayay, hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeedoo, fadlan nambarkiisa qaata, Ilaahay dartii wejigiisa kariimka uga soo buuxiya, maxaa la yidhaahdaa, u soo buuxiya akoonkiisa. Akoonkiina aakhiro Ilaahay idiin buuxinayaa. Ugu dambayntii maxaad odhan lahayd?
Ugu dambeynta waxaan u sheegaa dadka Soomaalida yacni usoo tahriibaya waddamadan in aysan safe ahayn waddankan oo Yurub inuusan safe ahayn. Waxaa safe ah waddankaaga ku noolaaw, yacni taasaa kuu dhaanta sidaan aaminsanahay aniga. Waayo ma aragtay waddankaaga waa dad luuqadiisa aad wada garanaysid, waa waddankaaga, waa dad Soomaaliyeed, cid ku dhibaataynaysa ma laha. Balse waddankan safena ma jira, wax xuquuqul insaan la dhahayna ina lagaga sheekaynin, waxaas ma jiraan. Intaasoo meel anaa maray, anaa intaasoo maaragtay god raadiyey, wax ay caawiya, wax cid ku caawinaysa ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa ma aragtay qof kasta waddankaaga intaad kusoo tahriibi lahayd iyo intaad ma aragtay yacni haasatidba, waddankaaga adoo ku noolaatid wax ku dhaamo ma laha. Intaasaan aniga fari lahaa ummadda Soomaalida eh.
Waxaa jirtay gabar dhallinyaraha Soomaaliya aad kula kulantay waddamada Yurub, Finland.
Waddanka Finland ay ahayd.
Iiga sheekay ayada.
Gabadhaas waxay ahayd gabar yar, waxaan ku qiyaasay 23 jir. Waxaa la dhahay Shukri. Anigoo Finland wax yar jooga oo kaam ku jira, subaxaa lee imaada, waxaa laygu dhahay naw qof xanuunsan. Anna taleefonaan ku hadlaayo habeenkii naagaan shukaansadaa. Waxaan isleeyahay maadaama aad maaragtay aad tahay qof ma aragtay yacni refugee oo aadan sharci lahayn, gabar sharci leh ku raadsa meesha.
Waa garatay.
Saasaan isdhahay.
Fursad wey.
Ha, ayagana waa ii imaadeen, waxay igu dhaheen, war waxaa tahay qof xanuunsanaa tahay, waa lagu xiraaya laygu dhahay.
Raggeedii.
Inagu ma xanuunsaniyaan ku dhahay aniga, ma aragtay qof ma aragtay caafimaad qabaan ahay. Waxay igu dhaheen maya, ilaa ilaa waa lagu xiraa. Gaariga meesha laysoo dhigtay. Kadib waxaa dhacday turjubaanaa lee wacay, naag Soomaaliya lee wacay. Naagta waxay.
Igu dhahday ama yeel ama diid, dadkan inay ku wadaan ay diyaar u yihiin, haddaad raacaysidna raac, haddii kalena qasabaa lagugu wadaa.
Xagee lagu wadayna?
Meela lagu geynaa laygu dhahay.
Waa gar.
Marka waxaan ku dhahay haddaan waddanka iskaga taga, aanan qaxootinimadiina aanan rabin oo iskaga laabtay Sweden iyo dhankaasaan ku dhahay. Waxay igu dhahay maya, ma laabanaysid. Okay aan ku dhahay, aniga Ilaahan talada u dhiibtay, maadaama haddaan cararo waddanka aniga aanan garanaynin, meelaan u carar aanan garanaynin, waa raacay. Laakiin se aniga Ilaahan talada saartay. Sidii lee waday muddo 40 daqiiq waxaa leegeeyey isbitaal dhulka hoostiisa ah. Bes saas markaan u galay isbitaalka, dad waxaa ku jira waayeelle iyo dad maaragtay ajnabi iyo dad fara badanaa ku jiray. Adiga qolaa leegu xiray, kaamera ku xiran meeshii, iriddi leegama xirin, laakiin iridaan taagnaa. Gabar waxaan arkay sariir lagu riixaayo, Soomaali ee 23 jir ah, bareelaate ah oo faleembana suran. Gabadhii wejigeeda markaan aqoonsaday inay qof Soomaali tahan la hadlay. Walaal, Soomaali maa tahay? Way iska oosay. Waxay igu dhahday Soomaali maa tahay? Haa. Turjumaan maa tahay? Igu dhahday maya. Inta maa ka shaqaysaa? Maya. Markaan saas intaan isla gaarnay oo waraysigii intaas inoo mareysa, aan waxaan ku dhahay meeqay ku jirtaa meeshaan? Waxay igu dhahday 9 biloodaan ku jiraa, cid iga warhaasana malaha, kaamaana layga soo watay igu dhahday. Markay arrintaas ay dhahday, waa lee imaaday aniga, jeegadaasaa lee qabtay, qolkiyaa leegu tuuray. Waxaan ku dhahay maadaama meeshan ay dhakhtar tahay, isbitaal ay tahay, aad ileedihiin gabadha sabab inaan ku waraysto maxaad ii diidantihiin aan ku dhahay. Markaas waxaa leegu dhahay waa idab darantahay, meeshaada galaa leegu dhahay.
Maxaad u malaysaa inay kuugu diidanayeen?
Yacni information inaan kala qaadano, aan is ogaano qof kastaba wuxuu meesha ugu jira.
Waa laydin kala waardiyenaya.
Waana la kala waardiyeynaya, waayo anna waa fekera marka hadday meeshan.
Isbitaalka magaciisa ma xasuustaa?
Ma xasuusta aniga.
Magaaladu ku yaalayna?
Waxaa waaye Lambaranda la dhahaa, Lambaranda oo Finland ah.
Lambaranja.
Lambaranda ma ayaa Lambaranda.
Lambaha ma aqaan afkooda.
Lambaranda la dhahaa meeshaas eed. Kadibna adiga waana la kala ilaaliyey meesha marka lagu xiro. Anigana waxaan waa fekera, waxaan aniga isdahay ma aragtay meeshan inaysan meel safe aysan ahayn, meel wanaagsan aysan ahayn, waa ogaaday. Balse haddaan isa sii waalo aniga inaan riski iyo ma aragtay ka badan aan galaayo, waan isdejiyey. Kadib gabadhi waa la waday, waa lee imaaday, turjubaana lee qabtay. Waxaa kaa soo dacwooday shaqaalihii meesha oo kaamka aa kaa soo dacwooday, dadkaasaa la dagaal. Maxaan la dagaalan ku dhahay, aniga dhanba wax yaraan joogay. Maya, dadkaasaa kaala soo. Aniga marka waa u jeedaa in laynabaayo, awoodda malihi, raaligelinaan bixinayaan ku dhahay. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan raaligelin bixiyo, waa inaan raaligelinaa dadka, dad wanaagsan waa Finland, dad wanaagsan waa, si fiican aad iisoo dhaweyseen aan ku dhahay. Haddana way baxeen, waxay dhaheen waan isku soo laabanayna, waan soo tashanayna, banaanka u baxeen, way soo tashteen. Haddana sidii oo kale aan ugu celiyey. Kadib waxaa laygu dhahay saddex mid kala door: inaad inta ku noolaatid, inaan meel kale ku geyno oo ii sheeg booliis oo kale ah, iyo inaan kaamka kugu celino. Waxaan ku dhahay aniga kaamka ammaanna waa layga helaa, dadna lama dagaalay, kaamkaa loogu celiyey. Kaamkaa loogu celiyey. Habeenkeen seexday. Subaxda haddana anigoo iska joogo 10-ka subaxnimo oo kale, meel waxaa jirta booste ee warqadaha laga fiirsada, qofkii warqad usoo dhacay. Anigiyoo meesha taagan waxaa laygu wargeliyey 10 saac, 4-ta saac, yacni 10-ka subaxnimo iyo barka in meesha laygu celinayo haddana.
Kaamkii.
Kaamka layga wadayo. Awal kaamkaa laygeeyey meesha, markii waa layga soo waday, waxaa laygeeyey kaamka. Saddex may kala dooraa laygu dhahay: inaan inta kugu hanin, inaan maaragta meel booliis kugu celin, ama inaan kaamka kugu celinin. Kaamka igu celiyey. Kaamka markii laygu celiyey galbihii, habeenkaan seexday. Subaxdii markay 10-ka subaxnimo ay tahay aa lay imaad anoo meesha taagan. Waxaa laygu dhahay 10-ka iyo barka meesha lagugu celina isbitaalkii ahaa gabadha kusoo arkaa. Waxaan ku dhahay aniga ilaa shalay wax ma cunin, cunaan soo gadanaa, ifasaxa. Waayahay igu dhahay. Gudihiiaan ku laabtay qolkaan degnaa, laba sarwaalaan isku soo xirtay iyo jaakadaan isku soo dul xirtay. Kadib waa soo baxay. Meelaan imaaday oo tareen laga raac. Tareenka inta iyo inta meesha u socdo ma aanan kala garanayn, waa iska fuulay tareenka. Meesha suuligaan galay tareenkii laba stop kadib waa soo baxay, kursigaan fadhiis, waa la imaaday. Tikidkeeda la tikid ma haayo, hadda ii jaraan ku dhahay. 10 euro waa layga qaaday. Kadib stopkaan ku degay, waxaan fiiriyey warqadii Helsinki meesha iga jirta dhankan. Helsinkaan aaday, tikid kalaan jartay, Helsinkaan tagay. Helsinki markaan tagaan waxaan sii aaday qof aan qaraabanahay oo jooga oo caasimadda labaad.
Magaca sheegay.
Meeshaasaan tagay. Kadibna qofkii markaan u tagay, qofkii haddana lacag isoo siiyey, sidaan kusoo laabtay Finland aan ku Sweden ku imaaday. Markaas kadib aan waxaan soo go'aansaday, baasbuuran haystay, inaan Canada aado. Intaan kusoo galay marka, inta markaan kusoo galay anoo Heathrow kii ka baxay, Gatwick anoo ka baxay lee qabtay. Airportka Gatwick anoo ka dhoofay lee qabtay. Sidaasaana inta ku degay.
Waa gartay. Hadda halkan sharci kuma lihid?
Sharci malihi, hal sharcina malihi, sharcina kama rabo maanta. Hadday dhahaan sharciga ugu fiican scientifiga lagu sin, hadday la dhahaan, ma rabo maanta Yurub.
Waxaa jira
Walaa Canadaan rabin, Maraykanaan rabin, Ingiriisaan rabin, Yurubaan rabin, wax aan rabo mala. Waddankayga mar haddaan waddankayga taga, alxamdulilah, waa ku qanacsanaa.
Waa gartay. Waxaan arkay sharciga kumeel gaarka oo dadka soo galootiga la siiyo aad haysatid, waxaa ku qoran aadan shaqaysan karinin.
Inaanan shaqayni karin waxa waaye waxaa ku qoran "no work" iyo "no public fund". Waayo hadda "no work" iyo "no public fund" lagu siiyo oo waxa waaye registration waaye adig waxa waaye qaxooti ahaan inaad yani u diiwaan gashan tahay bisa meeshaas lagu caddeynaa, iyo dembi haddaad geshid lagaa soo raadini kara magacaaga iyo waxaas bes.
Ma jiraan wax dembi oo halkan ka gasha haddaad?
Wax dembi aan gala malaha. Yurub oo dhan wax dembi aan ka gala ma jirta. Aniga qof aan dembi ka gala malaha.
Waa gartay.
Waayo maanta haddaan dembi gali lahaa, saan banaanka uma taagnaan ila meela lagu xiri lahaa.
Waa gartay. Dowlad Waa gartay.
Wax dembi aan galay malaha.
Waxaa jira dad fara badan oo dhallinyara hadda ku daawanaya oo ilaa 1500 oo qof ah ku daawanaysa Soomaaliya. Aad iyo aad bay uga xun yihiin dhibaatada ku haysata. Qaarkood waxay ku weydiinayaan, halkan dad ma kuu joogaan Ingiriiska? Family iyo qaraabo hoose?
Wax ii jooga malaha. Wax family iyo wax qaraabe eh inta ii jooga malaha. Wax cid eh ii joogtana malaha meeshan.
Waxaad hadaayi ii sheegtay inaad basaska raacaysay oo daawadayaal, waxaa jira London basas hameenkii shaqeeya oo hameenkii oo dhan socda, sida maalintii ay u shaqeeyaan haba yaraadaane, laakiin shaqeeya. Ninka odayga basaskaasuu hameenkii saaran yahay. Baskaasu marka hameenkii o dhan marba wuxuu tegayaa, xaafad buu tegayaa, saas ayuu waagu ugu baryaa baska dhexdiisa ayuuna seexda.
Luna House Hataa irideeda waan seexday. Croydon waan seexday.
Xagee seexatay?
Luna House, Croydon.
Luna House.